Waxaad ogtihiin in YouTube-ka aniga aan geliyey deactivate oon activate geliyey, aniga oo dad reer baadiyaala raba inaan soo saaro. Waxaad ogtihiin markii deactivateka la geliyey in maanta iyo shalay ay soo hadleen oo yidhaahdeen ciwaanka annaga gacanta ku hayna, bahalkii waa soo celinay, Allahu akbar. Dad kala sire ee beenta loo sheegay, qiyaali ku nool, ee faanka ku nool, ee mataqaanaa ooyinta ku nool, ee mataqaanaa qiyaaliga ku nool, meelihiisu istaageen, ha, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaad had soo arki kartaan ciwaanku in sawir cusub oo boqorku leeyahay la soo geliyey, video cusub oo boqorku leeyahay la soo geliyey. Shorts markaad tagtaan, video cusub ayaa yaalla. Qaybta postiga markaad tagtaanna, sawir iyo qoraal boqorka uu leeyahay yaalla. Waxaynu dib u milicsanaynaa marka ujeeddooyinkii qorshayaashii lalahaa halkaasaynu ku gaarnay. Haddii loo baahnaa cod gabadha ayadoo na tuugaysa, waa la gaaray. Haddii loo baahnaa in loo abtiriyo dadka meelaha ka faanaya, Ilaahay kuma sama diidee, Ilaahay kuma sama diidee, dadka meelaha ka qayqaylinayana 24 saac ay qabsadeen. Waxaynu siinay 3 maalmood, waxayna ku soo dhammaatay warkoodii sambuuska yaa la cunin. Ani Majeerteenka la kaftan waa jecla. Maxaan ku jeclan taqaanaa? Saa dagaal ugu jirtiin, sambuuskay mamnuucayaan adoo xabadka sugaysa ay kugu dhiftaan. Sheekooyinkaas oo dhan haddii aan soo aruuriyo, haddaan soo aruuriyo baasha, gabadhu waxay jirayso waxay ahayd riwaayad. Muhiimadduna waxay tahay gabadha waxay ka shaqaynaysaa laba arrimood oo waaweyn. Kow, waxay ka shaqaynaysaa aftoo aktarad ooyintii waxaas ay ka shaqaynayso waa iska ooyin been ah. Gabadha waxay ka shaqaynaysaa sidii ay Majeerteen wax looga heli lahayd cimaamad aynu u dhoofi lahayd oy uga dhammaan lahayd Afrika iyo Malaysia meelaha, sababta Malaysia hadda kuma laaban karto. Jaa waa aragteen sawirkeeda iyo baasboorkeeda meesha lasoo geliyey iyo faahfaahinteeda. Marka culeysyo badan oo haysta awgii waxay rabtaa inay wax ka qaadato tolka oy riixriixato se u dhoofto. Dadka kale ee la joogana waxay rabaan in cimaamadka loo sameeyo gabadha ay wax ka helaan. Waxay kale rabaan, waxaad ogaanaysiin Majeerteenka dhexdiis waa ishaystaa nimankan oo Ciise Maxamuudka iyo Cumar Maxamuudka waa ishaystaan, Cumar iyo Cusmaan waa ishaystaan, yaryarka Majeerteenka yaryarka ah iyo Cumar Maxamuudka qaarna waa ishaystaan dhalinyaradooda. Ooyinta gabadhan laga ooyinsiinayo, bahdirka lagu sameeyeyna, qayb ka mida tubaraaca la rabay in Cumarka lagu xumeeyo yay ahayd. Wuuna hirgalay, waana la qorsheeyey, wuuna dhammaaday. Okay, haddaba annaga markii ay joogto Soomaalinimo halkaa maalin kasta dadkaa noo yimaado waa caawinaa, waa qurxinaa, waxbaan yeelnaa. Laakiin lafteeda markii baashu aan xaqiiqsanay in gabadhu horena ay dad u caysay, markaan soo fiirino fiidiyoyaasha Farmaajo u samaysay say u samayso, markaan fiirino siday siyaasadda madaxweynaha hadda xilligan hay uga soo horjeedo, markaan fiirinay dadka ay ku xiran tahay oo hadlaya, markaan fiirinay waxyaabaha ay ku hadaaqayso, laba arrinba waa soo baxeen. Xalay iyadoo live ku jiraan ayaa waxay ka soo fakatay oo kuma jirin muud yarka saki Daahir Calasow hala ii geeyo, muuda dhag lagu siiyo. Okay, waxay hadda baashu marka calaa xalada soo koobo ay gashay jawi xifaaltana oo qabyaaladeed bay gashay. Aniga qof yaroo qalbadda aan jibiyey iyo lama hadlaayo, qof aan ka soo dhaansaday hadda ka hor mar kale kama dhaansan karo. Dadka marmaraan qofkiis qabanaa ama waa iga adkaado ama waa ka adkaado, haddaan ka soo adkaado inta badan ma jecli inaan ku laalaabto, sababtoo ah waa qof xanuun badan dareemayo wey. Dad kale waxaa jira aniga familkayga ahoo aan iska tuuray ama aan mataqaanaa ku shaqaystay ama aan wax uun ku sameeyey adiga ama intaas dagaalnay aan ka adkaaday oo qalbiga jaban tahay, oo dadkaas waxay soo hadlaan markaan xifaaltamayno qof kale oo qabiilada kale Soomaaliyeed ah, markaan xifaaltamayno ama dad kale oo qabiilada ah iyo kusoo hoos dhuntaan. Iyaga karti ma laha, ayaga jawaa kala adkaaday. Marka dadkaas haddaa aragtaan taageerayaashiidow, commentiga bas saago qora waxyaaba qosoo sida waxaa u qortaan waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax. Haddaa aragtaan xataa kuwaan ooyahay waxaa lasaga qoraa, waxay sheegaan waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax. Mooralku dhisa.
Laakiin dadkaas waa dad baaba'ay. Muhiimadda waxay tahay marka wixii aynu ka shaqaynaynay kadib markaan fiiriyey Nani Danza oo ah gabar Hawiya oo Hiraaba oo Abgaala oo Wacaysle Cadda ah oo Haaruun ah, wixii ay ku sameeyeen dhalinyarada Majeerteen iyo Sundus Ayaanle siday ugu jeejeestay iyo say u caysa markaan fiiriyey Jabra markuu ciwaanka Nini Danza ula googoosto gabar ah uu u dhibaateeyey, waxaan go'aansaday in warkii ku saabsanaa akoonka gabadhaas uu halkan ku dhammaado. Waxaan ii sheegayaa dadka qaar baa waxay ii soo weydiiyeen oo telefoonkii luuqii soo weydiiyeen ee akoonkii subscribe-kiisii aaway. Taasina waa cashar kale oon dhigayo oon ka barayo teknolojiyadda maanta iyo aqoon darrada dadka qaar ka haysato. Waxaana dib loo soo celin doonaa laftiisii subscribe-kii oo sidiisa aan ka soo dhigi doono, anoo usoo fasaxaya 100 100 iyo 50 50, saan idin baro in aqoontiinu ay baaba' tahay oo xataa waxba ka aqoonina habka loo shaqeeyo iyo teknolojiyadda. Waxaan arkay dad qaar ka sheekaynaya mataqaan Dahra Calasow aqoontiisa. 2004-tii Hindiyaan ka dhabeeyey computer science, dalka Hindiyaan ka dhabeeyey. Heerkii aan ka gaaray dadkii waxay iga soo bartay macadyadii oo lagu baranaya computerka ee Soomaaliyana waa wada joogaan. Ninkii ugu horreeyey web designka Soomaalida baraan ahaa, sida website loo dhiso, sida loo dhiso app loo dhiso ninka bara. Ninkii ugu horreeyey ee dhalinyar Soomaalida baray habka loo sameeyo hackingkan ahaa oo cilmi ahaan u bartay. Adduunkana dembi kama aha in la barato sida wax loo hacking gareeyo. Waxaan tegay Moscow, Russia, oon wax ku bartay oon cilmi kusoo bartay. Anoo darajooyin dhaadheer gaaray ee waxaan jeclaa mar kasta inaan carruurta iyo haweenka iyo dhalinyarada ku dhex jiro, oona faanin, oona kibrin, oonan mataqaanaa baqbaqayn. Waxaan kaloo jeclahay qof markuu xanaaqsan yahay oo caytamaya inaan la caytamin, laakiin aan calaamadaysto qofkii muhiim ii ah. Qofkaan muhiim ii ahayna aana calaamadaysan. Qofka muhiim ii ah ee muhiim haddaan ku imaado aan ku dhaho hooyadaa was iyo aabbaha was, anigu unbaa qaraaray, laakiin u malay maayo inaan wax ka qaadi karo qofka bini'aadamka. Hooyadaa was, aabbaha was, waxa ma aha. Laakiin waxaa wax ah inaad qofka soo heli karto boogtiisa iyo xigiisa. Haddii la yidhahda dagaal historyga ama sooyaalka dagaalka, haddii la yidhahdana media intaan ku jirna dagaal, waxaan leeyahay boog waaweyn oo taariikh aan leeyahay oo laga qoro buug la Narrow Escape laga qoray, ood ka raadin karta Amazonta haddaad gasho aad ka dhexlayso iyo eBayga. Historical buugag ah ayaa laga qoray. Wargeysyada ku qortaa magacayga, luqadaha dhan ay ku qoran yihiin. Waxaan aniga ahaa anaa go'aansaday inaan noqdo marka dambe nin samafala ah oon dagaalka yareeyo oo wax iska celinta badan aan yareeyo, oon dadka u ixsaan falo oo maskaxda igu jirto aan dadka uga faa'iideeyo. Okay, hadda marka gunaanadka iyo gebagabadu maxay tahay? Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi: "Xamar waxaan ka soo bartay cirka hadduu soo dumo meesha aad ka gasho yaa ka gelayaa." Caawa waxaan iclaaminayaa howlgal cusub yaan iclaaminayaa, howlgal cusub oo ka duwan meeshii dee baasho ina dhigtaba, howlgal cusub oo ka duwan kii hore oo daraamo cusub ah oo la sameeyo. Waxaan caawa iclaaminayaa in wixii socday uu noqday dagaal qabiil ama cay qabiil ama xifaabtan qabiil, sidaa darteedna aan la jiro qabiilkaygu aan ku siyaasad ah. Waxaan kaloo iclaaminayaa inuusan jirin caawa kadib ciwaan laga wada hadlaayo oo qof loo celinaayo ama qof lagu sharfaayo inuusan jirin. Taasina caawo yaan iclaaminayaa. Sidaa darteed qofkii u baahan ooyin inay soo oyso, waxaan xitaa idin soo dirayaa dad idinla ooya oo idin camira. Qofkii karti iyo nidaam leh na xaniyihiisu wax ku raadsanayaa. Qofka karti iyo nidaam leh xaniyihiisa wuxuu ku heli karo ha ku raadsado. Laakiin ixsaanfal dambe oo ku saabsan arrimahaas gabadhaas ma jirto. Ixsaanfal dambe oo ka samaynaa ma jirto, la'annu waxaynu samayn doonnaa tiimkaas ka soo horjeeda oo abaabulan oo la xifaartamo oo say wax sameeyaa la sameeya oo la challenge gareeyo yaan abuuri doonaa, waana abuurnay already. Marka qofkii ay wax ka halaabaan ummadda soo hor fadhiisto ha u sheego. Qofka dagaal abaabula, qofkay wax uga halaaba dagaal uu abaabulay, waxa uu ka helo ummadda hala wadaago.
Annaga hadday hidkana gaarsiisaan oo balaayay dhib nagu samaysaan, waa soo hadlaynaa annaga ooyeyn. Dhibaataa nagu dhacday, hidka nala gaarsiiyey, dagaalka waa noogala adkaan dhihi doonnaa. Haddii kale hidkaa idin gaarsiin doonnaa, idinkaa ummadda u soo laaban doona. Waxaan codsanaa marka dadka Soomaali, waxaan ka codsanayaa, anuu nin xoogaa madax adayga u dhashanaa, laakiin naxariis badan. Nin waxaana xarigga uu la goo uu ku dhego lala jaro kow loo siiyo. Waxaan codsanayaa haddii layga adkaado oo insoo calaacalaha iyo camirnina axay ha isoo qornina. Ha isoo qornina. Duqii, tuugii, dhaadhaankii iisoo qora, lagaadka wabaa iisoo qora. Haddaan wax iska celinno oo si sharaf loo muuqato wax isaga celinno, Soomaalinimada xaasid waaye, axay ah, bini'aadanimada uxuj ah, kani waxa uu ahaa nin maskiin u ahay, ixi ix, gabar maskiin axay ah ha dhihinina. Sababtoo ah dadka ayagaa noo yeertay, ayagaa iskeenay, ayagaa laga joogi waayey, ayagaana colaad aan loo qabin isgeliyey. Cidna haddii qabiilnimo yahay igama laandheersna. Haddii qabiil laga hadlaayo cidna igama laandheersna. Kelmad saxa oo aanan biyo kama dhibcaan ahayn oo macnaha biyo kama dhibcaanna waa ii sheegaa. Qofkii jecel iyo qofkii necab oo Soomaali ah, qofkii jecel iyo qofkii necab ee Hawiye ah, qabiilkan leeda Irir Samaalaha ee Dirta iyo Hawiyaha anaa hogaamiya. Qof iiga daba hadli kara oo hooyo dhashana ma jiro. Qofkii iska ooyaya oo meel fadhi waana soo fiiriseen in aniga hogaamiyo, markhaatiya iga tihiin. Qof aniga iga daba hadli karo oo go'aamada aan gooyo dhihi kara ma jirto, ma jiro. Waxaa jaangooyinta TikToka ee arrimaha qabiilka anaa jaangooya. Haddii qabiil looga hadlaayo, hadda xoogaa waa lefti aan ka sii qaata qabiilkii oo ummaddan caawiya. Laakiin haddii qabiil laga hadlaayo TikToka, go'aanka anaa iskale. Caddeenna waxaa idinkugu filan, meeg baa la qaadi jiray, anaa joojiyey. Habeenkii aniga aan maxkamad ka furtay yaa u dambaysa laba qabiil oo meeg isu qaadanayso oo libaaxyo loo dirayo. Habeenkii aniga aan maxkamadda furtay ayaa u dambaysay laba qabiil oo geem inta loo qabto ku dheelaayo ama qof Hawiyaahoo intuu cararo ka keen libin. Saasuu ogaada. Okay, aniga meesha maxaa u joogaa marka? Aniga meesha waxaan u joogaa inaan idinka wax idin siiyo. Soomaaliya mooye waxba idinkama rabo. Haddaa Hawiye tahay inaad libaaxyo kuu diri mooye, aniga libaaxyo kaama rabo. Anigu meesha uma joogo game in laga ciyaaro. Aniga meesha uma joogo in cimaamad la ii sameeyo. Ani meesha uma joogo inaan idin habar wacdo oo idhaahdo waa lay dagaalaya wi wi wi. Uma joogo. Abaabulkayga iyo qorshayaashiisa anaa iskale. Ani meesha waxaan jooga dad Soomaalida anoo aan u kala saarin qabiil inaan caawiyo iyo inaan qaraaxaysanno iyo inaan howlaha siyaasadda iyo ganacsiga ku dhex wado. In saddexdaas arrimood u jooga, saddexdaas.
Wax nagama rabti miya adiga, Daahir?
Ani xaba idinkama rabo. Weli horena wax idinkama rabin, haddana wax idinkama rabin. Dee haddaa u taqaaniin wax rabistana, marka daaqad la saaraya gabadho adeer u ah, wiil adeer u ah, inuu libaax ii soo diro oo daaqad lagu kartamaayo iyo diyaarad soo dirna, dee uma aqaan taas lacag inay tahay oo micnaha lacag qof uu rabo. Laakiin dadkan meelaha soo fadhiisanaya ee dhahaya cimaamad ha liisoo dejiyo, game ha liisoo dejiyo, lacagaa isyaani ma haysaas. An haddaan Ilaahay ka baqayo, waxaan cuno waa haystaa. Waxaan ilaashanayaa danta guud.
Qorshaha TikTok aa kaleedaa noo sheeg, qorshahan aad TikTok u dhex joogtid.
Danta guudna waa ilaalinayaa, danta gaarkaana waa ilaalinayaa. Waxaan ahay nin wuxuu hayo iyo wuxuu helo wax ka dhiibi kara. Waxaan ahay nin yaqaana qabiilo Soomaaliyeed taariikhda say u kala degaan waxay yihiin. Waxaan ahay nin haddii maanta iyo berri iyo bil iyo sanad la caayo dulqaad u leh. Waxaan ahay nin aaminsan ilaamaa oo laga adkaanayo madaxa ciidda loo gelinayo. Gabay baa jira nin Araba tiriyo la yidhaahdo Faarax Nuur, nin reer Sheekh Isaaq oo Araba. Wuxuu yidhi: "Lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Haddii luqunta sarleen jaro, lugaha meermeersha, labada lugood dhibiq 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 ka siiya haddii halkaas baashta kaa socoto." Macnaha ha isdhiibin.
Marka Qoorta yaa ka jaraysaa marka adiga?
Dhegaysta, aniga marka waxaan aaminsanahay inaan si xayi u dagaalamo, inaan si xayi u noolaado, inaan si xayi qorshe u yeesho. Dadka qaarkiin waxaa laga yaabaa in weli aad tihiin dhalinyaro cusub oo rabtaan social media lacag ka samaysaan, dhaqaale ka samaysaan, laakiin aniga waa soo dhaafa arrintaas. Xilligii aan shaqada aan qabanayo, qofka bini'aadamka hadduu shaqaynin, uusan activity samaynin, waxaa weeye wuxuu noqonayaa qof dee maskaxiyan xitaa maskaxda kuma korayso. Inaad shaqo badan qabato, inaad programyo badan samayso, inaad dadaasho, inaad dadka volunteer ku caawiso, xagga ilaahayna ajir badan baa looga helaa. Shakhsiyanna maskaxda kugu weynaata, caafimaad maxaa ku baranaysaa, waayo aragnimo badan, khilaafad badan baa xalinaysaa, waayo aragnimo weeye. Waxaad noqon kartaa berita judgeka, nin sharci yaqaanaad noqon kartaa. Waxaad noqon kartaa nin buug ka qori kara dadka loo caawiya, nin oo dad badan tababari kara noqonaysaa. Dadka waxaa u malaysaa inay khayr ku tahay, dantii ugu jirta maxay taa leedahay, laakiin inaad ummadda wax u aruuriso, inaad wax ka tagto, inaad wax caawiso, wax weyn bay noqonaysaa, wax weyn bay noqonaysaa. Lacaga yar yar oon aruursay.
Laakiin laba kelmada lagu haystaa, dagaal iyo caawitaan ma isgalaan marka? Midkee u badan taha?
Fiiri, gacantaanna waa qora aka ku siisaa, gacantaanna qalina ku sidane, gacantaan dadka uga caawine, gacantaan dadka isaga celine. Annaga Afrikaan ka nimid, Afrikaan nimaan AK-47 wadan oon dagaalamayn ma ku noolaa karo. Xitaa in la dagaalamo ayaa nabad ah, xitaa in wax la iska celiyo ayaa nabada. Laakiin wax iska celinteedu maxay noqonee? Ma waxay noqonaya inta soo fiisto inaan dhaho hebel hebel hooyisaa saasa iyo aabbaha saasa? Maya, fuusta intaan la egaa kugu imaanayso oo holcays asaan kuu dhiibaa khiyaarka la dabaalo. Gawaan waxaa ku yaalla, gawaan waxaa ku yaalla degmada Gawaan la yidhaahdo ee Hobyo agteeda ku taalla, meel bahola oo dheer oo dheer oo dheer oo markaas u fiiriso aa ku wareerayso. Bahoshaas nin Talyaani ah ayaa intuu nin qabtuu ku tuuray. Ninka Talyaani gabar Soomaaliya qabay. Intuu soo gaaday habeenuu wuxuu ku riday bahoshuu ku riday. Gabadhii baa aabbaheed u tagta. Marka aabbaheedaa sameeyey bahoshaas, la jir baa la jir. Aabbaheed baa ku tuura ninka. Aabbo bay ti, ninkaygii kaalay meesha lagu tuura aan ku tusiye, itusuu ku dhahay. Wuu tusta, aabba waa kaasaa ninkaygii bay tiri. Wuxuu yidhi, aabba ma iska dhaaftid gaalkan xun Talyaaniga ah? Maya aabba, waa ninkaygii, waa jeclaya, caawe. La jir buu yidhi. Marka adna adigana la jir buu yidhi. Marka haddaad jecesha godkii kula riday waa ka dabageeyey. Qofka halkaas ku dhacna waa khalaastii. Marka hadda fuusto taa la eg oo holcayso yaa ku imaan doonta. Waxaa ka hesha nasiibka, ani waxba iga weydiin. Haddaa i soo raadsato, waxaan isku dayayaa inaan iskaa celiyo, laakiin anigu ma soo raadsanayo. Haddaa adi lagaa celi waayo, iska baqbaqay, waqtigaaga qaado, buuq, laakiin one day I will come to you. Haddaa aniga arkin fuusidda arkay, haddaa ani arkin junuudida arkay, haddaa aniga arkin xumaantayda arkay, mana ku dhahay dhaaf. Qodobka waxaa ugu dambeeya waxaa weeye marka, ma u baahan nahay buuq? Ma u baahan nahay bishiiba laba jeer, saddex jeer daraamo socoto, mise looma baahna? Su-aashaasaan weydiinayaa. Soo qora kale community. Ma loo baahan yahay daraamo mise looma baahna? Haddaba daraamo u baahan, ani waa wadaa. Daraamooyin cusub baa idin bilaaban doono. Daraamo waa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan idin sheego maanta, fursad uga faa'iidaysto, nin caana oo reerada caanka ah ee geemka dheesho ee jooga TikToka oo Yurub ku nool ayaa isqaranayo oo dowladda ay ku dhegan tahay oo buuq weyn ku furan yahay oo la haystaa. Hadalkayga aan maanta leeyahay hebel waa idin dhihi maayo, idinka suga. Ninkaas waxaad maqli doontiin asoo Afrika ka soo hadlaaya, ama waxaad maqli doontiin asoo xabsiga ku jiro la waayo. Intaas caawa aniga qora.
Ma raba aniga wax la yidhaahdo la tirsi sida dhoocili la tirsado qof waa tiri ma tihid. Okay, waxaan kaloo warka idinkugu soo koobaya, Nairobi dhibaato weyn baa ka dhacday. Ma haysaan warkaas? Nin naagtii isdiriyaa haya warka yaa haya? Yaa maqlay in guri dhan la burburiyo? Yaa maqlay guri dhan oo camiraa, muraayadihiisii, TV-giisii, wixiisii in la burburiyey oo laisdilay oo la isbaabi'iyey oo la kala guuray oo dhibaatadii hoog dhacday? Yaa warka haya informationka Nairobi? Somali Star soo fiiri, Snapchat Somali Star soo fiiri. Warka waa noo furan yahay. Yaa su'aal qaba? Yaa su'aal qaba?
Su-aalaan qaba, Daahir, waxay tahay ciidankan hadda aad u labis.